Markaasi waxaynu odhan karaynaa khariidadan maanta Bariga Dhexe ka taalla waxaa dhisay caqiidadii ay dejiyeen Roosevelt, Truman iyo Eisenhower, ilaa intuu imanayay Barack Obama oo intaa ka baxayey.
Waxaa sawir yar ka bixisa bal qaabkii ma garanaysayey Israa'iil Bariga Dhexe ay ku timi.
Sacuudiga inuu Maraykanku ilaaliyo, Sacuudiguna uu shidaalkiisa ka iibiyo Maraykanka. Kadib waxaa ku xigay madaxweynihii la odhan jiray Truman, Harry Truman. Harry Truman wuxuu dejiyey caqiidada laydhaa caqiida Truman, oo ah in Midowda Sofiyeet laga ilaaliyo dhulkii Turkiga burburay.
Maxaa keenay in boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee dalal badan oo Carabta ah ka arrimin jirtay ama dhul badan oo xataa Africa ka mid ahaa, qaab maxaa see u burburtay? Maxaa se burburkeedii maxaa ka dhashay?
Berigii hore wuu necbaa Yahuudda. Markii uu noqday wasiirka arrimaha dibadda waa la weydiiyey. Boqortooyada Ingiriisku markaa waxay u baahnayd taageero, cid ka taageerta inay Bariga Dhexe dhaqaale ahaan. Yahuuddu markaa dhaqaale hayeen, waxayna doonayeen inay Bariga Dhexe ku abuuraan xaliif iyo ku ay leeyihiin. Hogaamiyaasha Khaliijkuna dadkooda way ka warqabaan oo dadkooda aad ayay uga warqabaan. Waxaynu odhan karaynaa waa meesha keliya ay ku liibaaneen horta tala ahaanba. Yani taas waxay kutusaysaa mararka qaarkood inaad hogaamiyuhu hadduu fiican yahay, noocu doonaba ha noqdee, aynu kala saar. Sidaa darteed Boqor Cabdilcasiis waxaa loo dhiibay inuu qeyb weyn jasiiraddii Carabta ka xukumo. Shariif Xuseenna waxaa loo dhiibay dhulkan la dhaha iminka Urdun, Jordan. Waa reerka intaa xukumoo keliya ayaa loo dhiibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijyo taxano noqon doona oo aad kala socon doontaan MMTV. Barnaamijyadan waxaanu kaga hadli doonaa islamarkaana si qoto dheer uga sheekayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo ka mid ah meelaha ugu xasaasisan dunida, halkaas oo ay ka socdaan loolano kala duwan oo salka ku haya dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba loolano kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka socdaa hirdano kala duwan oo u dhexeeya quwadaha adduunka. Haddaba waxaynu qodob qodob isku dultaagi doonaa marxaladihii kala duwanaa ee gobolka Bariga Dhexe soo maray. Qorshaha Bariga Dhexe ee cusub muxuu yahay? Sidee ayuu u saameynayaa xaaladda Bariga Dhexe ama isdiidooyinka gobolkaasi ka taagan xaaladda ammaanka ee adduunka? Sidoo kale sidee ayuu u saameyn doonaa dhinaca Geeska Afrika? Waxaa barnaamijyadan sidoo kale taxanaha ah aanu ku qaadaadigi doonaa islamarkaana isku dultaagi doonaa aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil, sidee ayuu u saameyn karaa xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika? Loolanada kala duwan ee ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, xaggee ayuu mustaqbalkoodu ku dambayn doonaa? Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Israa'iil ka heshay waxaa si weyn uga soo hor jeestay islamarkaana diiday waddamada Carabta. Maxay waddamada Carabtu u diidan yihiin aqoonsiga Somaliland? Si gaar ah waxaan isku dultaagi doonaa Masar, maxay ku diidan tahay aqoonsiga Somaliland? Qayb nooce ah ayay Masar ku lahayd midnimadii ama israacii fashilmay ee Somaliland iyo Soomaaliya? Muddada ka dambeysay intaasi maxay ahaayeen tallaabooyinkii lagu hagardaameynayey Jamhuuriyadda Somaliland ee ay Masar hormuudka ka ahayd? Turkiga laftiisu muxuu ku diidan yahay aqoonsiga Somaliland? Qaab noocee ah ayuu u saameynayaa doonistiisii iyo saameyntii uu doonayey in uu ku yeesho Geeska Afrika? Turkigu aqoonsiga Somaliland siisay sidee ayuu qorshahaasi u kala daadinaya? Waxyaabahaasoo dhan oo ah barnaamijyo taxano ah oo xiise leh ayaynu ku falanqayn doonaa muddada ay barnaamijyadan taxanaha ahi ay socdaan, oo iyagoo qaybo kala duwan ah aad ka daawan doontaan halkan MMTV qaybihiisa kala duwan ee baraha bulshada. Barnaamijyadan waxaa marti noogu ah oo bartan nagula falanqayn doona islamarkaana cilmi baarisyo kala duwan oo Bariga Dhexe laga sameeyey, taariikho kaydsan oo uu ka soo qaaday laabireeryo kala duwan oo dunida ah iyo weliba waxyaabo badan oo uu soo akhriyey bartan nagula wadaagi doona, oo barnaamijkan marti noogu ah khabiir Cabdirisaaq Cali Xuseen oo isagu muddo dheer ka shaqaynayey dalalka Carabta, islamarkaana xoogaal taariikhdaasi u ah. Waxaana weeye khabiir inta badan ka faalloodaa arrimaha dalalka Carabta iyo weliba Bariga Dhexe. Cabdirasaaq, ugu horeyn waxaan weydiin doonaa islamarkaana aynu barnaamijkeennan ku iba furi doonaa anigoo soo dhaweynana khabiir Cabdirasaaqna, bal marka hore inaynu sawir kooban ka bixiyo Bariga Dhexe wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee dunida?
Suleiman, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay MMTV. Markaynu nraa Bariga Dhexe, markaynu ka hadlayno Bariga Dhexe, wuxuu ka bilaabmay amba dowladahan cusubi waxay ka bilaabmeen dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalka koowaad ee adduunka qorshe keliya ayaa loo sameeyey. Waxaa dhici karaysa dadka in qorshayaal kale laga dhaadhiciyo. Qorshaha ugu muhiimsanaa wuxuu ahayd in la burburiyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Muslimka ahayd iyo boqortooyadii Ruushka ee Orthodoxka ahayd, adduunkana in laga raro nidaamka boqortooyada. Adduunku dagaalkii koowaad ee adduunka ka hor wuxuu ahaa boqortooyooyin baa ka talin jiray amba reera isxukuma, oo adduunkana loo raro nidaamka dowladaha la yidhaa. Markii ugu horreysay shirkii uu dagaalkii koowaad adduunka uu socday, shirkii la odhan jiray Versailles ee ka dhacay Faransiiska, qodobada laga soo saaray waxay ahayd xaqa aayakatashiga. Ujeeddada ugu horreysana xaqa aayakatashiga waxay ahayd in boqortooyadii Cusmaaniyiinta dowladihii haystay markaa haystay dalalka Carabta, laba madax baa markaa isku haystay inay hoggaankooda qabtaan. Mid wuxuu ahaa sheekh loodhan jiray sheekh, waa sheekhii Maku ahaa oo loodhan jiray Xuseen, iyo Boqor Cabdilcasiis, boqorkii boqortooyada Sacuudiga hogaamiyey. Ingiriisku waxay arkeen markaa Boqor Cabdilcasiis inuu iyaka danahooda uu u fiican yahay. 1920kii boqortooyada Ingiriisku waxay u magacowday Winston Churchill inuu noqdo safiirka almustacmaraat, wasiir almustacmaraat, inuu noqdo wasiirka dhulalkii ay guumaysan jireen boqortooyada Ingiriisku. Winston Churchill wuxuu markaasi wasaaraddiisii ku sameeyey waax la yidhaha waaxda Bariga Dhexe. Magacan Bariga Dhexe markaasi iyuu noqdayba qaamuuska siyaasadda uu soo galay, waxaana ku soo daray Winston Churchill. Winston Churchill wuxuu la taliye markaasi u magacowday nin la yidhaaho Lawrence Alcarab loo yaqaano, Edward Lawrence. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Carabta ku dhex noolaa, basaas amba sirkaal wuxuu ahaa Ingiriisa oo khabiir ku ah arrimaha Carabta. Arrimihii uu ka shaqeeyey markaasi waxay ahayd in dalalka Carabta la kala qaybiyo. Tusaaloo kale, dagaalkii koowaad ee adduunka saddex qodob oo muhiima ka soo baxay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Sykes Picot, qorshihii lagu qeybiyey dalalka Carabta, oo Sykes wuxuu ahaa sirkaal Ingiriisa oo loodhan jiray Mark Sykes, Picotna wuxuu ahaa sirkaal Faransiisa oo loodhan jiray Francois Picot. 1917kiina waxaa soo baxay Wacd Balfour, ballantii Balfour ee Israa'iiliinta in lagu dejiyo. 1918kiina waxaa burburtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dagaalkii koowaad isagoo intaa ku istaagay ayuu dagaalkii labaad ee adduunku markiiba uu bilaabmay. Dagaalka labaad ee adduunka waxaynu odhan karaynaa wuxuu ahaa kii sida dhabtahayd adduunkana loogu kala qaybsaday. Tusaale oo kale, dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday, shir ka dhacay magaalada layidhaa Yalta waxaa ku shiray madaxweynihii Maraykanka Franklin Roosevelt, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill iyo Joseph Stalin oo markaa isna Ruushka ahaa. Waa shirka lagu yidhaa in lagu kala qaybsaday adduunka. Franklin Roosevelt markuu gelayey dagaalka labaad ee adduunka, la taliyaashii wuxuu yeedhay, wuxuuna ka codsaday: "Maxaan ku galaa dagaalka labaad ee adduunka?" Dhammaantood waxay ku yidhaaheen: "Waxaad gacanta ku qabataa ceelasha shidaalka." Sidaa darteed Roosevelt shirkaa kadib markabkiisii intuu qaatay wuxuu la shiray boqorkii Sacuudiga ee Boqor Cabdilcasiis. Halkaa waxaa ka soo baxay heshiiskii loo yaqaano annaft muqaabil alamn, Sacuudiga inuu Maraykanku ilaaliyo, Sacuudiguna uu shidaalkiisa ka iibiyo Maraykanka. Kadib waxaa ku xigay madaxweynihii la odhan jiray Truman, Harry Truman. Harry Truman wuxuu dejiyey caqiidada laydhaa caqiida Truman, oo ah in Midowda Sofiyeet laga ilaaliyo dhulkii Turkiga burburay.
Boqortooyada Cusmaaniyiinta.
Boqortooyada Cusmaaniyiinta. Waxaa ku xigay madaxweynihii haddaba Maraykanka aan odhan jiray caqiidadiisu waa caqiidada ugu muhiimsan, waa caqiidada laydhaa Eisenhower. Eisenhower wuxuu dejiyey in Kongareska Maraykanka wuxuu geeyey codsi oo ah way burburtay boqortooyadii Ingiriisku, dhulkeediina waxaa ku fidaya Midowda Sofiyeet, sidee baynu uga ilaalin karaynaa Midowda Sofiyeet inuuna dhulkaasi ku fidin? Harry Truman Kongareska wuxuu caqiidad buu geeyey oo laba qaybood u qaybisnayn. Qaybta koowaad waa inaynu dhulalkan Midowda Sofiyeet u dhow ku caawinaa hubka nuclearka.
Suleymaane, hubka nukliyeerka maanta Iiraan haysato waxaa ka caawiyey Maraykanka inay dhisato si ay Midowda Sofiyeet iskaga ilaaliso. Dhinaca kalena dalalka Carabta wuxuu dejiyey caqiidad ah in dhaqaale lagu caawiyo amba hub lagu caawiyo dalkii ka codsada Maraykanka si looga ilaaliyo Midowda Sofiyeet. Markaasi waxaynu odhan karaynaa khariidadan maanta Bariga Dhexe ka taalla waxaa dhisay caqiidadii ay dejiyeen Roosevelt, Truman iyo Eisenhower, ilaa intuu imanayay Barack Obama oo intaa ka baxayey. Marka Barigan Dhexe maanta aynu arkayna waxay ku dhismeen dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Waay, halkaa markaynu marayno aynu dib ugu yaro noqonno dagaalkii koowaad ee adduunka. Natiijadii ka soo baxday dagaalka labaad ee dunida marka laga hadlayo Bariga Dhexe maxay noqotay?
Bariga Dhexe waxay noqotay in loo qaybiyo dowlado dowlado, oo welibana dowladihii ay laba qaybood u qaybsmanaan. Tusaale kale, dhammaan dowladuhu dalalka Carabtu markii ay asaasmeen waxay ahayn boqortooyooyin, oo waxa samaysay boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyooyinkii waxaynu odhan karaynaa inta Khaliijka oo keliya ayay boqortooyooyinkii kusii hadheen. Intii kale intooda kale waxay noqdeen jamhuuriyado. Iyadu markaa siyaasad kale oo Ingiriisku markan uu caqiidada Eisenhower sameynayey, dantiisu waxay noqotay dalalkii Carabta inay intii uu arkay inay dantiisu ku jirto, shidaalku ku jirto, muu taaban. Intii kale ee uu ka bilaamatay Masar, oo weliba kaga bilaamatay kacdoonkii Masar 1952-kii, dhammaantood inta kale waxay wada noqdeen jamhuuriyado ayay u bannaanteen. Laakiin inta keliyuuna taabani waa intaa Khaliijka ay khayraadku ku jirtay, danihiisuna ku jireen.
Oo markaa uu ammaankoodana ilaalinayey.
Ammaankoodana ilaalinayey, khayraadkooda iyo waxoodana isagu markaasi uu doonaya inuu gacanta ku hayo. Intaasi lama taabtay bay noqotay. Waxaana intaa caawisay inaan la taaban waa caqiidadda Eisenhower oy dantiisu ku jirto inaan markaasi dhinacaasi loo dhowaan. Tusaaloo kale, 1979-kii markii Midowda Sofiyeed uu Afghanistan u galay, dowladaha Khaliijku waxay dalbadeen in dib loo cusboonaysiiyo caqiidaddii Eisenhower si ayna xitaa ugu soo fidin Midowda Sofiyeet dalalkoodii. Madaxweynihii markaa joogayna caqiidadii Eisenhower ayuu dib u cusboonaysiiyey. Marka waxaynu odhan karaynaa caqiidadda dalalka Khaliijka ilaalisay waa Eisenhower ilaa intuuna Barack Obama. Barack Obama isbeddel baa ku dhici doona.
Waa soo iman doona markaas. Halkaa markaad maraysid, maxaa keenay in boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee dalal badan oo Carabta ah ka arrimin jirtay ama dhul badan oo xataa Africa ka mid ahaa, qaab maxaa see u burburtay? Maxaa se burburkeedii maxaa ka dhashay?
Qodob muhiima weeyaan. Boqortooyada Ingiriisku horta markii ugu horreysay doonaysay in Cusmaaniyiinta ay dejiso, qorshay dejisay. Waxay ogaatay inayna Cusmaaniyiinta keligood la dagaalami karayn, laakiin waxay ogaatay khaalibiyadda ku dhex jira boqortooyada Cusmaaniyiintu inay dowlado Carbeed yihiin. Waxay bilowday waxaa loo yaqaano Athawra Alcarabiya Alkubraa, kacdoonkii Carabta ee weynaa, si loo abaabulo dalalkii Carabta. Waxaana laga dhaadhiciyey dalalkii Carabtu inay boqortooyada amba inay Cusmaaniyiintu inay gumaysanayaan. Halkani waa khilaafka ilaa maanta xasaasiyad baa ka dhex dhalata Carabta iyo Turkiyiinta. Athawra Alcarabiya Alkubra markaasi waxaa hogaaminayey sheekhii Maka, Sheekh Xuseen baa hogaaminayey. Ujeeddadiisuna iyaka waxay ahayd, tusaaloo kale, waxaa jira muxaadathaat amba hadallo laydhaa Makmahaan Xuseen, safiirkii Ingiriiska u fadhiyey markaasi boqortooyada Ingiriiska ayaa xidhiir la soo samaystay Shariif Xuseen, oo markaasi ku qanciyey in isaga looga dhigayo inuu noqdo madaxweynaha dalalka Carabta oo dhan haddii uu ka caawiyo boqortooyada Ingiriiska inay ka adkaato Cusmaaniyiinta. Ninka aadka arrintan uga shaqeeyeyna waa ninkii aynu laydhaa Edward Lawrence, aynu sheegno Churchillna la taliya ka dhigtay. Edward Lawrence Carabta wuxuu ka dhaadhiciyey inay Cusmaaniyiintu inay gumaysanayaan. Boqor Cabdilcasiis markii uu maqlay boqortooyada Ingiriisku inay la soo xidhiidhay Shariif Xuseen, isna wuxuu la xidhiidhay safiirka u fadhiyey Ingiriiska oo la odhan jiray Shakespeare Hindiya. Wuxuu u ballan qaaday inuu boqortooyada Ingiriiska ka caawin doono inay ka adkaato Cusmaaniyiinta, laakiin isagana in loo ballan qaado in markaas isagu wuxuu xukumayay Najd. Boqortooyada Sacuudiga waxay qaybsaneed laba qaybood. Xijaaz waa dhinacan ay ku taalla Maka iyo Madiina, waxaa xukumayay markaa Shariif Xuseen. Najdna waxaa xukumayay Boqor Cabdilcasiis, boqorkii asaasay boqortooyada Sacuudiyiinta. Wuxuu yidhi markaa halay ballan qaado Anigana in wanaaj. Ingiriisku labadiiba way u ballan qaadeen. Waxay ku yidhahan, haddii aad naga caawisiin inaanu ka adkaano boqortooyada Cusmaaniyiinta, labadiinaba waana dhigaynaa. Laakiin Ingiriisku markii uu dagaalkii dhammaaday waxay arkeen danahoodu, yacni qofkay isfahmi karayaan Inuu yahay Boqor Cabdilcasiis.
inuu Cabdicasiis yahay.
Sidaa darteed Boqor Cabdilcasiis waxaa loo dhiibay inuu qeyb weyn jasiiraddii Carabta ka xukumo. Shariif Xuseenna waxaa loo dhiibay dhulkan la dhaha iminka Urdun, Jordan, waa reerka intaa xukumo keliya ayaa loo dhiibay. Intii weyneydna jasiiradda Carabta waxaa lagu wareejiyey Boqor Cabdilcasiis. Marka halkaasi ayay ka bilaamatay boqortooyadii Cusmaaniyiintana, xagkaasaa lagu burburiyey. Kadibna waxaa ka dhashay dowladahaasi iyo mucaahadadaasi. Tusaaloo kale boqortooyadii xitaa waa laga ilaaliyey. Tusaaloo kale waxaa loo dhiibay Mustafa Kamaal Ataturk ayaa looga dhigay madaxweyne. Ujeeddada ugu weyn ee Mustafa Kamaal Ataturk looga dhigay waxa weeyaan inayna dib dambe u soo dhalan boqortooyo Cusmaaniyiina. Waxaad ogtoo afkii Carabiga ahaa uu ka saaray, eedaankii xitaa afka Carabiga uu ka bedelay, wuxuu bedelay manhajkii oo dhanba. Isagu sidaynu ognahay Mustafa Kamaal Ataturk wuxuu sheegan jiray nin cilmaaniya, laakiin Mustafa Kamaal Ataturk waxa weeyaan yahuudii la odhan jiray Yahuudi Donma. Yahuudi Donma waa yahuudii ku noolay Turkiga ee laakiin sheegtay inay diinta Islaamka galeen, laakiin laabtooda weli yahuudnimadii kaga sii jirtay. Markaa Mustafa Kamaal Ataturk ujeeddada ugu weyn ee loogu reebay abuuray Turkiga waxa weeyaan inayna boqortooyo Cusmaaniyiina. Suleymaan, midaan ku caddeeya, waxa ugu weyn uu ka dagaalamayeen reer galbeedku waxa weeyaan inayna khilaafadii dib gobolkan lagu soo noqon, sababtii oo ah qorshaha dowladda oo dhan ayaa baaba'aysay. Marka Mustafa Kamaal Ataturkna qorshahaasuu fuliyey. 1952kiina Turkiga waxaa loo sameeyey waxa la dhaha dowla alcamiiqa, dowladdaasina ka tirin jirtay Turkiga.
Waxaa sawir yar ka bixisaa bal qaabkii ma garanaysayey Israa'iil Bariga Dhexe ay ku timi.
Waxaynu odhan karaynaa taasi markii ay dhashay dagaalkii koowaad ee adduunkii, waa tii la sameeyey baashii Wacd Balfour. Waxaana sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee markaasi joogay, James Arthur Balfour. Welibana arrinta la yaab kale waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibaddii ka hor wuxuu ahaan jiray senator amba wuxuu ahaan jiray nin xubin barlamaan oo ku jirta Majlis alcumuum albritaani. Berigii hore wuu necbaa Yahuudda. Markii uu noqday wasiirka arrimaha dibadda waa la weydiiyey boqortooyada Ingiriisku markaa waxay u baahnayd taageero, cid ka taageerta inay Bariga Dhexe dhaqaale ahaan. Yahuuddu markaa dhaqaale hayeen, waxayna doonayeen inay Bariga Dhexe ku abuuraan xaliif iyo ku ay leeyihiin. Markaasi qofkii ugu muhiimsanaa ay u arkeen markaasi waxay ahaayeen markaasi ninkii loodhan jiray Theodor Herzl, oo lagu tilmaamay inuu yahay ninka Yahuuddaba fikirka Yahuudigaba keenay, iyaa ku qanciyey inaanu xaliif wanaagsan inay noqonayno. Markii Winston Churchill loo dhiibay wasiir laga dhigay wasiirka almustacmaraat, tallaabada ugu horreysa uu ka shaqeeyey waxa weeyaan inay Yahuuddu soo degaan, laakiin inaan la tirtirin xaqa Falastiiniyiinta oo ay Falastiiniyiintuna meesha ku noolaadaan, laakiin inuu hubiyo. Winston Churchill waxa uga badan uu ka shaqeeya waxa weeye inuu hubiyo inay meeshaasi ka dhalato dowlad muslimiintuna ay dhinac ka degan yihiin, Yahuudduna ay qacantooda ku hayaan. Ilaa intay maalan ay dhacaysay dagaaladii isku daba xigay ee maalan Jamaal Cabdinaasir uu meesha imanayey, markaasi horta awoodda Maraykanku qaadatay. Laakiin ciddii ugu horreysay ee soo dejisay Yahuuddu waxay boqor. Welibana dadku in badan bayna ogeen dagaalkii labaad ee adduunka, Joseph Stalin markii uu Hitler soo galay Siberia uu ku soo siqayey, Joseph Stalin wuxuu weydiistay Yahuudda taageero weydiistay, wuxuuna u ballan qaaday inuu kaalin weyn ka qaadan doono in dagaalka labaad ee adduunka kadib la dejiyo Israa'iil, dhulkoodaa la dejiyo haddii ay ka caawiyeen. Wayna ka caawiyeen. Markaynu ognahayna Yahuud badan ayaa degan Israa'iil, oo waxaa ka mid a waxay tahay Liberman, wasiirkii gaashaandhigga ee hore, iyo nin kale xisbigan laydhaa Israa'iil Baytuna. Liberman wuxuu ka mid yahay Yahuudda deganaa Ruushka. Marka yahuud badan ba marka joex waxaynu odhan karaynaa Ingiriiska, Ruushka iyo Maraykanku saddexdooduba kaalin weyn iyay ka qaateen in Bariga Dhexe ay Yahuuddu soo degtaan oo ay xalkaasi ay joogaan. Saasaynu odhan karaynaa.
Waa yahay. Marka halkaa ay marayno, dagaalkii labaad ee dunida ayaa dhacay. Dagaalkii labaad ee dunidu sidee ayuu Bariga Dhexe u saameeyey?
Saameynta ugu weyn ayuuba ku yeeshay. Waxaynu odhan karaynaa Dagaalka koowaad ee adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunku waxay ka dhaceen Yurub. Saamaynta ugu weyn laakiin waxay ku yeesheen Bariga Dhexe. Tusaaloo kale, dagaalkii labaad ee adduunka meesha ugu badan ee la kala qaybsanayay amba loo soo kala ordayey waxay ahayd Bariga Dhexe, oo meeshii khayraadku ay yaalaan, sababtee Yurub meel la kala qaybsadaaba ma taalo. Tusaalo kale, dhaqaalaha adduunka markii la sameynayay 1944-kii, magaalada laydha Bretton Woods ee ku taalla Maraykanka waxaa ka dhacay shir ilaa iminka saameyntiisu ayna haysato oo loo yaqaano shirkii Bretton Woods. Waxaa iskugu yimid 88 dal wasiiradoodii maaliyadda, waxaana lagu heshiiyey in doolarka Maraykanku uu noqdo, horta marka hore in la dhiso Bankiga Adduunka, in la dhiso IMF, iyo in doolarka Maraykanku uu noqdo lacagta adduunka hogaamisa. Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin inay Qaramada Midoobeed ay dhashay hay-adaha caalamiga. May, shirka Bretton Woods yaa dhalay dhammaan hay-adaha caalamiga, sababtee shirkaasi waxaa lagu asaasay IMF t iyo Bankiga Adduunka. Kadib waxaa ka dhashay in hay-ad in wax walba Qaramadii Midoobeed baa la sameeyey oo Bariga Dhexe iyadoo maamusha. Waxaa la sameeyey hay-addii caafimaadka adduunka, hay-addii ganacsiga adduunka. Dhammaan hay-adaha adduunka xukumoo dhanba waxaa lagu asaasay dagaalkii labaad ee adduunka, oo gorgortanka ugu weynna waxaa ka galay saddexdaa hogaamiye, Winston Churchill iyo Roosevelt iyo Joseph Stalin. Dagaalka shirkii Yalta aynu sheegnay waa shirka lagu kala qaybsaday ee intay maabkii la hordhigay. Imika tusaaloo kale, Winston Churchill markii uu ogaaday inuu Roosevelt la kulmay boqorkii, Boqor Cabdilcasiis, aad buu arrintaa uga xanaaqay. Waxaa saraakiil Ingiriiska iyaa Boqor Cabdilcasiis weydiiyey, waxay ku yidhaaheen: "Ingiriiska iyaad xidhiir wanaagsan weligaala lahayd, maxaad ku dooratay inaad khayraadkaaga Maraykanka aad gaadhsiisid?" Boqor Cabdilcasiis wuxuu ku jawaabay: "Maraykanku aad buu iiga fog yahay." Wuxuuna uga jeedaa dano yani inaanu danaha kala qaybsanno uun mooyaane, laakiin wax ii dhow maaha. Taasina waxay ha markaa isma soo gaadhno. Marka wuxuu uhi: "Maraykanka waxaan u doortay aad ayuu iiga fog yahay." Marka waxaanu odhan karaynaa siyaasaddan maanta aynu arkayno intaan la gaadhin Bariga Dhexe cusub, waxa odobada loo taagayba barigii dhexe hore, dalalkaasaa odobada u taagay, iyo dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Way barigii dhexe hore, kan cusub baanu iman doonaa. Barigii dhexe hore haddii aad juqraafi ahaan iyo istiraatiiji ahaan aad bal sawir ka bixisay dadka aan ogeyn, muxuu yahay barigii dhexe hore?
Bariga Dhexe horta waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dhowr iyo toban dal, dowladaha Khaliijka, Ciraaq, Suuriya, Falastiin, Israa'iil, oo ay ku soo darmayaan Masar, iyo ay ku soo darmayaan Iiraan, iyo ay ku soo darmayaan Turkiga. Haddaad u fiirsatid, waa meesha ay ubuucda adduunkuba ay ka dhaqaaqdo. Barigii dhexe waa meeshii saddexda diinoodba ay kusoo degeen, saddexdan diinood ee dadku ay haystaan. Dhammaan nebiyadii Ilaahay inooga sheekeeyey amba kitaabkeena ku qoranoo dhanba waa dhulka ay mareen. Ma jiro nebi ka baxsan intaa Bariga Dhexe, mana jirto risaalad ka baxsan oo aan intaa Bariga Dhexe aan ku soo degin. Taas waxay ilaa xitaa calaamadaha laynoo sheego aakhir zamaanka imanayoo dhanba dhammaantood waxay ka dhacayaan Bariga Dhexe. Taas waxay noo tusaysaa Bariga Dhexe waa meeshii adduunkuna ka bilaabmay, waa meeshii adduunkuna ku bilaabmayo.
Dhawaanayo.
Ha, waa meeshay dowladaha waaweyn oo dhani, iminka saddexda dowladood adduunka maanta ugu waaweyn, hadday noqoto maanta Maraykanka, hadday noqoto Ruushka, hadday noqo iyo Chinaba, Bariga Dhexe. Bariga Dhexe marka la weyneeyeyna waxaa la dhahaa Orasia. Waxaa jira aragti amba hadal uu yidhi nin khabiira oo Maraykana oo Brzezinski la yidhaa, Zbigniew Brzezinski, oo ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka udubada u taagay. Wuxuu yidhi: "Cidda xukunta Orasiya adduunka iyadaa xukunta." Orasiya markaa wadnaheedu waa Bariga Dhexe. Orasiya waa Aasiya iyo Yurub oo laysku daray, wadnaheeduna waa Bariga Dhexe. Dadka qaarkoodna waxayba ku tilmaamaan Bariga Dhexe inuu yahay wadnaha adduunka, mar walbana ciddii gacanta ku haysa iyo adduunka gacanta ku haysa, saas oran karaa.
Way maxaa markaa Bariga Dhexe hore inagoo weli ku jirnaa, muxuu muhiim ugu noqday dunida marka laga hadlayo? Muxuu kaga duwan yahay marka laga hadlayo intaad sheegtay, adoo sii faahfaahinaya bal dhinaca khayraadka oo kale, dhinaca maadaama oo dad kala duwan ay ku nool yihiin, meel istaraatiiji ay ku dhaco, muxuu barigii hore dhexe uu noqday meel inta badan lagu loolamo?
Khayraadkiisa oo kowa isku mad eeg, Iminka marinkan ay Somaliland oo kale ku taalla, dee waa marinada adduunka o dhan ba isku xidhaa, khayraadkii adduunka oo dhan. Cid walba oo doonaysa inay adduunka isgaadhsiinteedii waxay Bariga Dhexaad soo maraysa. Marka qofka aan Bariga Dhexe gacanta ku hayn amba qofka aan marinada Bariga Dhexe gacanta ku hayn, wuxuu go'doon buu gelayaa. Iminka tusaaloo kale, Badda Cas iyo haddii intan kale laga jaro adduunka, dee waxay noqonaysaa sidii berigii hore, wareeg weyn baa lasoo gelayaa. Marka waxa isku xidhkii adduunkii, waa wadnihii isku xidhayey khayraadkii ugu badnaana. Iminka tusaaloo kale, xitaa eg dadku shidaalkay ka hadlaan, shidaalka laftiisu uu kala duwan yahay. Iminka tusaaloo kale, shidaalka Sacuudiga marka laga soo saaray amba khayraadka Sacuudiga ku yaal, waa shidaalka ugu yar adduunka ee kharashka ku soo baxayo. Foostadu waxay ku soo baxdaa wax $5 aan gaadhayn, halka meelaha qaarkoodna ay foostada shidaalkii ku kalifaysa wax $30 ama $25 gaadhaysa. Marka xitaa khayraadka ku jiraa wayna ka badan tahay, wayna yacni kasoo dhinaca wax soo saarkeedu wuu ka fudud yahay. Waana wadnihii adduunka iyo meeshii halbowlaha ahayd ee adduunkao dhan isku xidhaysay, waana meeshii xadaaradahoo dhani, xitaa xadaaradaha adduunku meesha ay ka bilaabmaan iyadaa lagu tilmaamaa. Markaa si walba waxaan islenahay Bariga Dhexe waa wadnihii adduunka, waana meesha ugu xubinsan adduunkaan odhan karaynaa.
Way marka laga hadlayo Bariga Dhexe ee hore, wadamo badan oo Caraba ku jira sidaad sheegtay, wadamo kalo badan baa ku jira. Inta badan bal dadka dalalkaasi ku nool ee Carabta ah, ee Sacuudiga ku nool, ee Imaaraadka ku nool, ee Jordan ku nool iyo dadka madaxda ah, inta badan waxaa la sheegaa in siyaasadoodu inta badan ay degan tahay, waxyaabaha dhacaya inta badan aanay saameyn dadka iyo waxa aanay. Maxaad bal qaab noocee ahayd nolosha dadka ku nool Barigii Dhexe hore marka laga hadlay, kan cusub waynu iman doonaaye, iyo dowladahoodu ay u wada nool yihiin ama ay u wada shaqeeyaan, dad nooceeya?
Horta Ha, horta markaynu eegno dowladaha way kala, markaynu eegno dowladaha Khaliijka, dowladaha Khaliijku waxaad moodeysaa inay hoggaankooda dadkay u dhiibteen ay uga dambeeyeen.
maadaama muddo dheerna ku nool.
Waa waxyaalaha marka qaarkood aad odhanaysidna malaha yacni si wanaagsan bay u gaadheen. Hogaamiyaasha Khaliijkuna dadkooda way ka warqabaan oo dadkooda aad ayay uga warqabaan. Waxaynu odhan karaynaa waa meesha keliya ay ku liibaaneen horta tala ahaanba. Yani taas waxay kutusaysaa mararka qaarkood inaad hogaamiyuhu hadduu fiican yahay, noocu doonaba ha noqdee, aynu u kala saar. Marka dowladaha Khaliijku waxay barwaaqada ku gaadheen, horta marka hore dadkooda waxay ku dooran jireen xikmad ahaan. Eeg, waxay ku dooran jireen siday Soomaalida berigii hore oday dhaqamoodkooda ku dooran jireen, aad bay iskaga dhow yihiin. Raggan madaxda u noqday waa shuyuukhdii reerahooda. Inaku berigii hore marka la dooranayo sheekha reerka, oday dhaqameedka, sifooyin baa lagu dooran jiray. Sidii unbay dowlad ku noqdeen, sistamkoodii waxba kama bedelin. Halkay haddaba sistamkoodu kala bedelantay waa dowladaha Carabta. Sidaynu hore u sheegnay, dalalka Carabtu dhammaantood boqortooyin bay ahaayeen, laakiin 1952-dii isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii koowaad wuxuu ka dhacay Masar. Masar saddex loolan baa gudahooda ka dhacay. Afartameeyadii waxaa Masar ka bilaabmay ninkii la odhan jiray Xasan Albanna. Xasan Albanna waa ninka Ikhwaan Almuslimiin sameeyey, iyo urur buu sameeyey, urur laydhaa Baashi Addubaat Alikhwaan. Wuxuu ka dhex sameeyey saraakiisha militariga. Jamaal Cabdinaasir baa ogaaday, isna wuxuu sameeyey urur laydhaa Addubaat Alaxraar, isna wuxuu ka dhex sameeyey saraakiisha militariga. Halkaasi waxaa ka bilaabmay loolan saddex geesooda: Boqortooyada Ingiriiska oo iyadu markaa dhistay boqortooyadii jirtay, Jamaal Cabdinaasir oo sameeyey ururka laydhaa Addubaat Alaxraar. Welibana Jamaal Cabdinaasir garab waxay siinayey CIA da Maraykanka. CIA da Maraykanku waxay rabtay inay bedesho nidaamkan boqortooyooyinka, oo sababtay boqortooyada Ingiriisku mar haddii awooddeeda sii yaraanayso, waxay ka baqaysay inuu Ruushku meesha soo galo. Jamaal Cabdinaasir markaa waa ninka sameeyey jamhuuriyadaha cusub oo ay Soomaaliya hadhow ku daba fayli doonto. Waxaynu odhan karaynaa markaa ninka sameeyey, halkaa waxaa ka bilaabmay dagaal qabow oo u dhaxayn doona Boqor Faysal oo hogaaminaya boqortooyooyinka iyo Jamaal Cabdinaasir oo hogaaminaya jamhuuriyadaha cusub. Marka waxaynu odhan karaynaa dalalkii raacay nidaamkii jamhuuriyadaha cusbaa intooda badan way fashilmeen, hadday noqoto Masar, hadday noqoto Suudaan, hadday noqoto Ciraaq, hadday noqoto Libiya, hadday noqoto Soomaaliya, intooda badani way fashilmeen. Nidaamkii ku dhisnaa boqortooyooyinka ee iyagu dee ku dhisnaa nidaam yaroo dowlad, yani ay dadkii is ogol yihiin, markay shacabka amba ha isku ogolaadaan dimuqraati amba ha isku ogolaadaan wax walba, laakiin waxaa liibaanay dalalkii ay shacabkooda iyo dadkoodu Is ogolaayeen, laakiin dadkii ku daba faylay ajenda dibadda looga keenay dhammaantood way burbureen. Saasaynu odhan karaynaa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsanya. Kaasi waxa uu ahaa khabiir Cabdirisaaq Cali Xuseen. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa qeybta koowaad ee barnaamijkeenii arrimaha Bariga Dhexe iyo xaaladiisa ka hadlayay. Qaybtan hore barnaamijka waxaynu kaga hadalnay barigii dhexe hore, qaabkii dowladdii Cusmaaniyiintii u burburtay, qaabkii ay dowladaha imika jira ee Carabtu ay u samaysmeen, saameyntii kala duwan ee dunida ay ku yeesheen. Intaas ayaynu kusoo gabagabayni doonaa qaybtan koowaad ee barnaamijkeena aanu kaga hadlaynay arrimaha Bariga Dhexe. Waxaad la socon doontaan qaybta labaad ee barnaamijkeenan oo aanu kaga hadli doono arrimaha kale ee Bariga Dhexe.
Shirkadda Super Samawade waxay ugu bushaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda meel kastoo dunida ka joogaan inay ku keentay rogaga masaajidada oo tayadoodu aad u sarrayso, islamarkaasina qiimo jaban leh. Bilic ahaan, tay ahaan iyo qurux ahaanba ugu kaalay Super Samawade. Rogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Super Samawade. Super Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa. Xarunta Wajaale waxay ka soo horjeedaa Omar International, halka magaalada Hargeysana ay galbeedka ka xigto Masjidka Nakhiil. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda. Balanteen waa Super Samawade.